FG Mahad oo saddexdiisa magac tahay Mahad Xasan Wacays waa abwaan, qoraa iyo producer isku dhex jiro. Wuxuu dhashay 18-ka Novembar 1997-kii, wuxuuna ku dhashay Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Kaarsad loo magacaabo Silmoga. Mahad wuxuu kasoo bartay jaamacadda Jabuuti qaybta Ingiriiska. Aabihii waxaa la dhahaa Xasan Wacays Buux, hooyadiina waxaa la dhahaa Aamina Cawad. Mahad oo isku dhex jiro Carab iyo Soomaali. Mahad waxaa lagu magacaabaa inuu yahay dhalinyarta ugu firfircoon sanadka 2020-ka. Wuxuu bilaabay in abwaannimada iyo qoraalnimada 2013-kii, wuxuuna ahaa waqtiga 16 jir. Waxaana kadib wuxuu go'aansaday inuu sameeyo filim, filimkaasoo ah inuu niyeysto 2017-kii, laakiin nasiib darro wuxuu sameeyey 3 sano kadib 2020-ka. Weli muuse rajo dhigin hadafkiisa ilamaa 3 sano. Fiidiyoyaashiisa YouTube-keena badankana kuwa ugu caansan ee lagu xasuusta waxaa ka mid ah videoga uu sameeyey hooyo oo ka hadlaysay jacaylka maamada u qabo, iyo ka kale ah jacaylka caadiga ee qofka ku dhaco, iyo waxyaalo fara badan. Iyo wax kaluu sameeyey filimkiisa oo ku sameeyey Jabuuti isagoo ka ahaa filim sameeye 2020-ka oo ka hadlayey dhibaatooyinka nolosha ay leedahay iyo dhandhanka nolosha.